Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, meel walba aad joogtaan si kasta aad inooga dhegeysanaysaan Goobjoog telefishinkana nooga daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qurbajoog oo ah barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka Goobjoog kana dhegeysataan raadiyo Goobjoog. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah Cabdirasaaq Maxamed Xuseen oo ku nool wadanka Sweden, ahne bare iskuul in ka badan 20 sana. Sidoo kale waxa uu soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka wadanka Sweden. Isaga ayaana ka wareysan doonaa xaalka waxbarasho iyo caruurta wadankaasi ku sugan iyo xaaladahooda ayaan ka wareysan doonaa. Marka hore waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qiimaha badan. Kusoo dhawow Goobjoog, bal taariikhdaada oo kooban.
Ugu horeyn waa mahadsan tihiin bahda Goobjoog, waan idinka mahad celinayaa fursaddan aad igu soo dhoweyseen halkan si aan uga waramo arrimaha waxbarashada ee dalka Sweden. Magacaygu waa sidaa sheegtay, waa Cabdirasaaq Maxamed Xuseen. Waxaan muddo 30 sano ah deganahay waddankan Sweden oo aan wax ku bartay, ilaa laba jaamacadood aan kaga baxay, kadibna aan bare ka noqday, welina aan ka ahay.
Barashada macalinimada ma wadanka Sweden ayaad ku bilowday mase markii hore markaad wadanka ka tegaysay?
Macalinimada waxaan ku bartay dalkan Sweden, balse weligay waxaan ahaa dadka jecel xirfadda macalinimada. 1986dii ayaan waxaan ka furay school private ah, aniga iyo rag kaleeto, magaalada Muqdisho, xaafadda Siigaale. Iskuulkaasoo dadkii hore ay wada yaqaanaan oo la oran jiray Ramadan School of Languages. Halkaa ayaan kasoo bilaabay macalinimada oo muddo aan dhigayay luqadda Ingiriiska iyo xisaabta iyo waxyaalaha. Anigoo dugsiga sare dhigta ayaan bilaabay. Kadibna markaan Sweden imid, markii hore waxaan bartay dhaqaalaha oo aan ilaa iyo ka qaatay shahaadada masterka. Kadibna waxaan sii watay inaan barto macalinimo si aan macalinimo ugu shaqeeyo.
Bal ka waran guud, maadaama aad ahayd in ka badan 20 sano macalin bara iskuul ah, tacliinta iyo guud ahaan wadanka Sweden iyo dadka Soomaalida ku nool.
Waa mahadsan tahay mar kaleeto. Waxbarashada waddankan Sweden run ahaantii laba arrimood oo waaweyn ayay kaga duwan tahay. Horta ugu horreyn waxbarashada Soomaaliya ama waxbarashada wadamada dunida saddexaad markii laga hadlayo. Waxbarashada waddankan waxay leedahay laba tiir oo muhiim ah, oo ah in number one ardayga loo tababaro inuu noqdo qof wanaagsan, muwaadin wanaagsan oo shuruucda waddanka ilaaliya, oo nidaamka ilaaliya, oo waddanka ka naxa, oo waddanka yacni mas-uuliyadda ka saaran qaata. Horta number one taasaa arday lagu tababaraa. Lambarka labaad ee ardayga lagu tababarona waxa weeye in aanay xafidin maadooyinka duruusta, inaanay xafidin ee ay fahmaan. Waxbarashada Sweden waxay ku dhisan tahay faham, taasoo qofka la doonayo inuu fahmo oo markaa uu wixii uu fahmay uu markaas uu qaato. Maxaa yeelay haddii la xafido waxaa la og yahay dhowr bilood kadib qofku wuu ilaawayaa. Marka ugu horreyn labadaa qodob ayay ku dhisan tahay waxbarashada ee dalkan Sweden. Haddaan usoo leexdo Soomaalida, dee Soomaalidu runtii way dadaalayaan, walow caqabado badan iyo fursado badan intaba ay jiraan.
Marka bal ka waran markii loo eego dhaqanka iyo weliba diinta, siday ugu ad adag tahay dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool?
Wadamada waddankan Sweden waxa weeyaan waddan aan sida la wada ogsoon yahay aan Muslim ahayn. Shuruucda iyo dhaqanka waddankana uu yahay dhaqan aan islaami ahayn, balse waxaa jira xuquuq badan oo difaacaysa qofka muwaadinka ah ama qofka magangelyada laga siiyey waddankan. Waxyaalahaas oo ay ka mid yihiin qofka diintiisa inaan lagu faragelin, In aan yacni diin kale lagu khasbin oo la baran. Diimahoo dhan iskuulka si cashar ahaana baa loo dhigtaa. Dadku masaajido iyay leeyihiin ay furtaan magaalooyinka, yacni meelo yaryar oo ilmaha Qur-aan lagu baro iyo kulli masaajido yaryar baa ku yaal. Qofka cid diintiisa si gaara ugu waxyeelaysa ama ugu soo faragelisaa ma jiro. Marka dhinaca diinta markii la eego, dee waddanka waddan muslima ma aha oo waxyaalo badan oo naga maqan baa jira, balse xuquuq ahaan dadku xuquuq bay leeyihiin, waa si wanaagsan baana loo ixtiraamaa.
Si guud dadka Soomaalida halkaas ku nool tiro ahaan imise ayaa lagu qiyaasaa? Bal ka waran tirada dadka waxbarto ama ardayda waxbarato?
Soomaalida waddankan Sweden degan 15kii sano ee ugu dambeeyey ayay horta aad u yimaadeen. Dad ilaa hadda 100,000 kor u dhaafaya ayaa waddankan Sweden ku nool. Waxayna intooda badani ay yimaadeen 15kii sano haddaan dhaho ee ugu dambeeyey. Dadka waxbarashada markii la eego, waxaan u kala qaybin karaa saddex qaybood baan u kala qaybin karaa. Dadka waaweyn oo waddamadan yimid iyagoo dad waaweyna, dadka dhalinyarada ah oo waddankan yimi iyagoo dhalinyaro ah, iyo carruurta ku dhalatay waddankan Sweden. Dadka waaweyn haddaan ka bilaabo, ee iyagoo waaweyn yimid, marka hore luuqadii iyo waxyaalahaasay ka bilaabaan. Qaar baa waxbarashada, haddii qofka hore wuxu soo bartay, waxbarashada sii wata, qaarna shaqo ayay iska aadaan oo iska xamaashaan. Dadka dhalinyarada ee waddankan yimid oo ilaa 20 jirka, 21ka ku yimid meelaha, waxa weeyaan iyaguna qaar wax barta oo waxbarashada sii wata iyo qaar iska shaqaystaba way leeyihiin. Dadka halka isagoo da'yar qofka yimid oo da'da aad u yar, oo tusaale ahaan oo kaleeto 12 sano ka yar ama halka ku dhashay, aad bay wax u bartaan oo iskuullada aad bay u dhigtaan, jaamacadaha waa u gudbaan. Gruubkaasi waa ka fursad fiican yihiin, marka aad bay wax u dhigtaan. Maantay Soomaali badan oo waxaa jirta jaamacadaha dhigta, kuwaasoo qaarkood ay halka ku dhasheen kuna koreen, qaarna ay wadamadii Soomaaliya iyo ay ka yimaadeen, balse ay hore wax u soo barteen oo ay dadaaleen.
20 sano iyo ka badan ayaad ahayd bare iskuol. Ma jiraan intaas sano aad ahayd caqabado aad kala kulantay, haddii ay ahaan lahayd wadanka aad joogto ama guud ahaan Soomaalida aada wax barayso?
Caqabado anigu si shaksiyan ah aan ula kulmay ma jirto. Caqabado guud baa iska jira oo dadka ajaaniibtahay oo dhan haysta. Caqabadahaasoo ay ka mid yihiin, maadaama waddanka aadan u dhalan, waa inaad yacni mar walba muujisaa inaad tahay qof xariif ah, wixii yaqaan, dadka kaleeto meesha jooga aada uga fiican. Dadaalkaagu waa inuu laba jibaar uu ka badan yahay dadka caadiga ee waddankan u dhashay. Meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ay xanibaado kaaga yimaadaan oo xoogaa lagu riixo baa dhici karta. Laakiin wax aniga si gaar ah oo maxay ahayd iigu yimi ma jirto, balse ardayda Soomaalida ah iyo ajaanibta kaleba caqabado iyaga haystaa way jiraan.
Ugu dambeyn, fariinta aad dadka reer Sweden ama guud ahaan Soomaalida halkan aada u marinayso maxay tahay?
Soomaalida guud ahaan ku nool qurbaha, gaar ahaana reer Sweden, waxaan u marinayaa in dhalinyaradu ay wax bartaan. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo maaragtay waktigoodii badanaaba xamaal iyo waxyaalaha iska aaday. Way wanaagsan tahay dadku inay shaqaystaan, balse maantay waa waktigii maskaxda weeye. Haddii dhallinyaradeennu ay xamaal aadaan, hadhowdii bulshada wax lama qaybsan karno. Dagaalku maanta waa dagaalka aqoonta weeyaan, madaxa iyo maanka ayaa lagu dirirayaa. Sidaa darteed waxaan kula talinayaa dhalinyarada, qof aan wax baran karin ma jiro. Waxaasi waa igu adag yahay, qofka wax waa ku adkaan karaan, laakiin qof kasta wax waa baran karaa. Sidaa darteed inay waxbarashada ku dadaalaan si ay dunida wax uga bedelaan. Qof aan tacliin lahayn dunida wax kama bedeli karo, dalkan Swedenna wax kuma siyaadin karo, dalkii hooyo haddii loo noqdona wax kuma siyaadin karo.
Marka in fadhi ku-dirirka iyo maalayacniga la yareeyo, in aqoonta xoogga la saaro. Waalidiinta iyo guud ahaan Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa in ay tacliinta iyo halganka tacliinta ay dhiirigeliyaan, oo mararka qaarkood dadka ay leeyihin iska shaqayso dhalinyarada ay ka daayaan, oo la yidhaahdo dhalinyarada waxbaro, halkudhigeennuna uu ahaado waxbarasho, waxbarasho, waxbarasho.
Aada u mahadsan tahay. Halkaas ayaana kusoo gunaanadayaa barnaamijkii Qurba Joog oo toddobaadkan marti noogu ahaa Ustaad Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ku nool wadanka Sweden. Waxa uuna inta badan tafaasiil ka bixinayay waxbarashada iyo heerka ay gaarsiisan tahay wadanka Sweden. Anigoo mula taagtaagsada ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.